Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan rabaa clip yar inaan kusoo tuuro, inkastoona weli macnaha ma tabaabushaysan, nasiino yar baan leeyahay, laakiinse waxa weeye si emergency ah baan clipkan idinku soo gudbinayaa. Waxaan idiin sheegahayaa, mar kastaba horta waxaa wanaagsan in aad maaragtay u naxdo oo aad u naxariisato dadkaaga iyo dalkaaga, xaqiiqda dhabta ana aad u sheegto wixii waxtar u noqon karaa. Waxaan idiin sheegayaa dadka wada carqaladda oo waddanku uu ka degi la'yahay, specially Gaalkacyaan ka hadlayaa. Gaalkacyo nabadgelyay u baahanta, dadku nabad bay wax ku noqon karaan. Waxaan u sheegayaa reerka Badhaxley degan, xaqiiqda runtaan idiin sheegayaa, nabad baa dani idinku jirtaa. Warhoy, 100 jeer baan idiin sheegay, reerka nabadda ha loo daayo. Warbadda Ilaahow markhaati ka noqo oo Soomaaliya markhaati ka noqda. Hadhow waxbaa la sheegi doonaa, hadhow waxbaa la sheegi doonaa. Maalin kasta reer nabad u degan in haddaan Alla laga waayinay nabadooda la carqaladeeyo oo dee saa la isugu dulqaato ma shaqeynayso. Lahel lahel lawaabaa ku xigtaa la yidhi. Warnimayahow, dulqaadku wuu dhammaan karaa ee la socda. Dadku dulqaadka ma wadi uun karaane, dulqaadka dadku way ka dhammaan karaan. Qofka haddii aad macaanka ka dhammaysato, kadibna xadhaadhkiisaad u tegi. Warnimayahow, waxaan idiin sheegayaa, nabad baa dani idinku jirtaaye, magaalada nabadda maa loo daayo. Haddiise la daan waayo, Soomaaliyay markhaati ka noqda oo Ilaahow markhaati ka noqda, oo Ilaahow markhaati ka noqo. Hadhow baa wax la kala sheegi doonaa ee la socda, hadhow baa wax la kala sheegi doonaa. Anigu intaasaan idiin sheegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.